Wasiiradii cusbaa ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Wasiirada cusub ee arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ganacsiga iyo warshadaha ayaa maanta lagu dhaaliyey kulan guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ah ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa lagu hordhaariyey guddoonka golaha shacabka iyo guddiga joogtada. Kulanka guddiyada joogtada ee golaha shacabka oo ah kulaan caadi ahayn ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye Jawaari, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubnaha 15-ka guddiga iyo xubnaha golaha wasiirada. Intaas kadib ayaa wasiirada la dhaariyey waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo ku wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xilalka ula wareegaan. Saddexda wasiir ee cusub ayaa la magacaabay Khamiistii lasoo dhaafay, waxaana lagu bedelay saddex wasiir oo xilalka laga qaaday.